Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dembi dhacay dushooduu noqdaa duulashii galaye, dayn aadmi qaatana marbaa cidi ka doontaaye. Duurgalkii Shabaab oo in badan dhiigga daadinayey, dulmigii iyo xumaantana intaa daaya laga waayey, dalabkoodii markii loo fulshoo duulan lagu qaaday, dagaalkii bilowdaba dhaqsay uga didaayaane. Macawisley dooyasahan oo meel dalcada taagan iyo diriiska goortay arkaan diracyadii xoogga, difaacoodu maalmahan dambaba sow durdura maaha. Quluubtooda daruurtii cabsidii sow ku di'i mayso. Dadka waa u dhaqan wixii dahsoon inuu ka doodaaye, maxay u degdegeen? Soo jinnada looma diriraynin.
War Cristiano Ronaldo dayn ma qaadan, wax daahsoonna maaho. Sanadkii $200 milyan ayuu Sacuudiga ka qaadanayaa.
War ma dhaxal sugayaasha boqortooyada ku biiri?
Waryaa Koonfur Galbeed dhahaltooyimee 4 sano leyleyu.
War Ronaldo waxaa la yidhi dhaxal sugaha Sacuudiga Balsalmaanow la kulmi rabaahe, ma doorashaday ka wada hadlayaan?
Warniya walmooshidii Jamaal Khashoggi dhimasho iskoroonagi ku horayti.
War kalamaanay, waxaa la yidhi Al-Shabaab hadday ciidan iyo cudud hayaan xoog leh ama camal islaam iyo wadeen sharaf iyo caaqiido, dadkay shalay cabiidsanahayeen kama cabaadeene, cabsi iyo walaac kuma jireen, cirib ma yeeshaane, cayayaankii lama buufiyeen caasiga ahaaye, markii shacab caraysana helay carar bilaabeen.
Cimrigii bajacay wuu cawaaqib xun yahay, walee lama dhihin.
Runta oo wali leeray dhuunkii ii dharkiya ii dhibtay jelyaw idhaaf dhagaraa ingale jelyaw idhaaf.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi wax dhanbaa cadaawaa naxayn shacabka ciileene, wax dhambay cirooliyo carruur carun ka daadsheene, wax dhambaa intay cood dhacaan culummo sheegteene, cimrigood ha gaabteen markii cududda loo sheegtay, ciidamada caraysani markay maarta ku camiimtay, shacabkuna cirdaysteen sidii cowlo loo jebiyey, caalwaay markii laga dhigo ay dantu cidlayday, ayuunkaa iscunayaa la yidhi ciribgo'oodii.
Alyawdhaylangay reediiskahaa idingiis dhulmishey haaraan yaleeri.
War waxaa kaloo la yidhi gafuur duubti shabaabkii gaasir weeye hadeeroo guud ahaanba dadkeenniyo shacabka ku gadoodo gabal sii dhici weeye. Intay gooriba goortahay tala weeye gudboona gulufkii iyo dagaalka marayaan laga gaaminay.
Aheeyo Samigay Cabdullaba waxa uu yidhi: how yaan lay qabaane ii qarshay qowlku dambeeyay ka qoreen, yaan lay qabaane i qarshay qowlku dambeeyay ka qoreen.
War Cabdillow, adiya saaxiibkaaba waxaan idinka maqli jiray, ma aragteen ayaamahan amiir shabaabahoo orda?
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka wuxuu isu bedelay dagaalkii hawada oo daroonaysaa la isu adeegsanayaa. Yukrainna waxay sheegtay askar badan oo Ruusha inay duqayntaas ku laysay. Ruushkuna wuxuu weli duqayntii ku wadaa caasimadda Ukraine, isagoo beegsanaya korontada iyo meelaha kaabayaashu noloshu ku xidhan tahay. Darooniska uu isticmaalaya Ruushkuna Eeraanaa samayso, waxaa la yidhaha Shahiid.
Allow Iiraan shahiidkaas aysan Shabaab nagu siin.
War Shabaab iyo sheeca maxaa iska galay mawaalinta adugu?
War shidde iyo shar waa isdhalaan.
Shar gudban shaydaan hijaabanga lenuuniina.
Warwar ma haysin, waadna falantiina. Ra'iisul Wasaare Xamse guddiga oo u magacaabay waxay ka shaqaynayaan soo doorashada 11-ka kursi ee baarlamaanka Soomaaliya ka dhiman.
Aga wargooyin, ma kursigii Faahid baa aminkan la qalqaalinayaa?
War adiga ma ergadaa lagugu daray?
War isin orgo orgo guraasama una eesanga eraana.
War madayo Allah ka cafiye, wiilkaas abtino matid asna haysinkuuma aha.
War walba mooshiida Aadan Madow aysan kayma ee guddoomiyaha baarlamaanku.
War kalamaanay, war ma haysiina, waxaa la yidhi Galmudug maalmaha soo socda dhulka Shabaab ka jooga booraa ka kacaya.
War Galmudug ayaantan saa uma degdeg badnayna, iska hubso.
Wisil ciidankii joogana waxay dhaheen sidii madaxweynuhu nagu amrayba meel kastoo Shabaab jooga waa tegaynaa.
Haya haya, wara uu la janneeye gadankada bu'aala ma gaadhayaan?
War meel kasta waa tegaynaa ay dhaheene, inaan dhaqaaqna keliyaha noo harsanay dhaheen. Dhuusamareebna saadkiyaa lagu diyaarshaa la yidhi, Qaayibna sidoo kaley u diyaargarowdaa la yidhi. Masegawaana waa laga dhaqaaqayaayoo ragga jooga ay horay u soco jireenoo diyaargarow uma baahna. Mar dhowna weerarkaas labaaflaha waa isa soo gaarayaabaa la yidhi.
War ragga Qaayib iyo Wisil saacaddan ka hilhilanaya Xarardheer Al-Shabaab ka baxeen miyay maqleen?
Hayehe, ma garaadihiyaa loo ballan qaaday?
War Abdulow, reer Hamar waliba kamaahmahayaana gambaala ningaariya gundado Marka garaadada gurigaadoo dhaha fadhiida malkiin hirar safka hor ilikoofade.
War nimanyahow, madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe hadda ka hor wuxuu yidhi: doqonnimo waa adiga oo meyd kilkileeya, naxdinna waa meydkii kugu soo kaca.
War mahmaada reer Mudug baa asalkeeda lahaaye waxay ahayd: doqonnimo waa inaad meyd kilakilayso, dabaalnimana waa inaad qosol ka sugto.
War waa baryaabo warqaadkiisa leh waxaa la yidhi madaxdii Shabaab waxay la soo xiriireen dad aqoon-yahanaa oo dastuurka aad uga warqaba, waxayna weydiiyeen inuu ku jiro dastuurka cutub ka hadlaya dagaalka si looga raadiyo qodob dhigaya in dagaalkan joogtada noqday muddo loo dhexaysiiyo.
War waa kuwii dhihi jiray dastuurku waa kutub gaalo, dadka ku dhaqmaana waa gaale, hadda ma naf baa biday?
War idinkaan fahmina, horaa waxaa loogu mahmaahay doolli wareeray curri fadhiyo u tagaa.
War mahmaadaa ku dheeline, neef gowracangeeda kama waabto waaye.
War mahmaadaad naftaanka dheelo abwaa Muhidiin waliba aray libee hoolagaadaw baradi hoobmaanka dhibu hirwaba gaadani humbo geedka aale.
War muddo ruux durdurshaabaddanu waa qabataahe, ma daruuf wakhti keenaa nimankii laga duubay?
Wardanuwaaseeta isin era jarteena durdura geel baa ku jabaye, damaa'ina waa hun yahaye, dantunu waa lamaa huraan, dalkunu waa lamaa huraan.
Aryamadeeyo waxaad ka tagtay nin isdilay danka malihiyey sidiligam, kan isdagayna yeelkiisey sitiligam, dagaal waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan.
War waxaa kaloo la yidhi koy taxadar wow tahay dameer ceel ku tiimbadaye, xumbana way isku tiirshaa ninkii daadla soo tegay.
Warwar ma haysiine, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed wuxuu yidhi qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaato dagaalka Shabaab lagula jiro. Wuxuuna yidhi sidii rasuulkeennu sheegay, waxaa waajib ah in khawaarij la tirtiro oo dalka laga suuliyo.
War Sheekh Shibli waxaa kaloo yidhi nimankaasu inaysan diin lahayn waxaa caddayn kuu ah nin masaajidka ku dukanaya niman iridda u taaganoo raba markuu soo baxo inay dilaan ayuu ninkii sunnaysi iyo qur'aan akhris badan galay. Kuwii iridda u taagnayna waa daahsadeen. Markaasaa waxay dhaheen war gaalkaanu qur'aan akhris iyo salaad badana.
War soo horay looma dhihin kud iyo kaar iyo xanuun ku dhaca aadmiga ka daran kooxdan la yidhaah Shabaab. Kariinku ha naga qabtee waxay isku kiis yihiin kuwii Cali iyo Cusmaan intay kibirka u dileen karaamada sheega jiray.
War Sheekh Shibili waxaa kaluu yidhi nimanku waxay habeen iyo maalin xasuuqayaani Amisom iyo shisheeyaha xalana jooga maahan. Jihaadka ay sheegtaanina wuxuu ku salaysan yahay gumaadka muslimiinta. Soomaaliduna waa dad 100% muslimiina, dhiigga muslimiintayna rabaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan. Sidaa darteed wax la dhaafo maahane dhiiggoodaa mudan in Ilaahay loogu dhowaado.
War khawaarij joogta Ceelbuur oo daawanaysa madaxweyne Xasan Shiikh oo booqanaya ciidamada Eritrea laga keenay waxay dhaheen kuwanna manoo dhinnaayeen.
War malaha waxay ka shallaayeen in la soo dhaafay wakhtigii lotariga Maraykanka la xaraysanayay.
Aryadhaha muggaad leedihiin madaxweynuhu ciidankiyow soo booqda, ma ciidankaa jiranay wax xanuunsanaa la booqdaa?
Idaacadaha ma dhegaysan miya?
War Cabdillow, dadka maanta jooga waxayba ku leeyihiin madaxweynihiyaa waddan hebel booqday. Markaasaadba waxaad is leedahay waddan hebel goormau xanuunsaday oo isbitaalka la dhigay.
Warwar ma haysaana maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi afkuu furtay afka.
Awal ma soomanaay.
Warwarka hayga dhex gelina, madaxweyne Biixi wuxuu yidhi arrinta Laasacaano waa xallismaysaa waana la xallin karaa. Shacabkuna hadday guryahooda ku xaroodaan oo magaaladu isu furanto, ciidanka Somaliland ma dhex joogayaan, sababtoo ah inay dadka caburiyaan ciidanku uma joogaan. Puntland maruu la hadlayna wuxuu yidhi Deni iyo ku-xigeenkiisu waa ognahay inay dagaal abaabulayaan. Laasacaano waxa ka dhacayna waxa Deni Boosaaso ka geystay baa ka badan. Ciddii duullaan soo qaadaana ayadaa ka shallaayaysa. Wuxuu kaloo yidhi waxaan shaki ka qabnaa dowladda Soomaaliya inay waxa Deni wado gadaal ka riixayso. War jiraana cakaaruu iman.
Warka jira Bakaari koya maynley.
War Bakaara Somaliland kuma yaale, war jiraaba waahaanow imaandhe.
War madaxweyne Muuse Biixi waxaa kaluu yidhi Faarax Macallin maalinba af inuu ku hadlo waa ogna. Hadda ka hor maruu Hargaysa noogu yimidna wuxuu aaminsanaa Sool iyo Sanaag inay Somaliland ka mid yihiin. Maantana wuxuu leeyahay xuduuddii Ingiriiska lagu yeelan maayo dal iyo dad, dadka Sool iyo Sanaagna go'itaan ma rabaan. Marka wuxuu yidhi waa yaabe, xuduuddii Ingiriiska haddaan wax lagu yeelanayn see Faarax Kenyaati u noqday?
War Faarax markii hore Hargeysa roogi ina obsadaay ma dhii korto.
War Faarax waa kii dhihi jiray dadka reer Muqdisho ilaa dhowr boqol oo kun oo qof laga dilo Soomaaliya ma degayso, dowlad noqon maysee, haddana ma Somaliland uu faraha la galay?
War Muuse waxuu yidhi nabadoonnadii ka hadlay arrinta Laascaanood oo meelaha kala duwan joogay nabadoonna ma ahayna balaayadoonay ahaayeen. Marka waxaan la yaabanahay anugu, ma Muuse ninkau rabaa nabadoona?
War anigu waxaan kaloo la yaabanahay Puntland iyo Somaliland diiwaangelinta doorashada iyo dagaalka siday isugu dhinac wadaan.
Karti dheeraada wey.
Wargooyin, doorashiyo dagaal laysku dhinac wada haddaad aragtaan, waa uun cimri dheeraysi la rabay in kursiga lagu sii joogo.
Aryaadhaha, horta muddo kororsigii ma dagaal kororsi iyo diiwaangeliso isu beddelay?
Warwarkiyoonay weerta kulmeena koldhawaytiba Koonfur Galbeed dagaala kudhii.
Warmadeeyo, markii waqooyi laga hadlayo maxaad koonfur u aaddaa?
Ninkii wareera weligiis waqooyi koofurow yira. Ninkii wareera weligiis waqooyi koofurow yira, miyaan hore loo dhihin?
War Abdulo, waagowi koonfur weli jee dirisaada jareenna afaaraha Koonfur Galbeed kuba.
Agah wargoonayn madeeyo, waqooyi galbeed iyo Koonfur Galbeed deris ma aha, dambaabin.
Warya Soomaali Galbeed unu derisin hayne.
Warwar ma haysiine, wasiirka amniga Israa'iil Itmaar bin Khafiir ayaa wuxuu booqasho ku tagaa la yidhi masjidka barakaysanaya Al Aqsa. Tillaabadaasna waxaa ka carooday muslimiinta adduunka oo dhan. Madaxweynaha Falastiin Abumaasinna wuxuu yidhi looma dul qaadan karo daandaansiga ay Yahuudda waddo.
War ururka Xamaas waxay dhaheen, war horta Maxamuud Cabbaas Abumaasib ma sidii Yaasir Carafaad oo iska joogi rabaa?
War Yaasir Carafaad ma joogo, mar horuu dhinta.
War ururka reer Falastiin ee Xamaas waxay dhaheen tillaabada wasiirka Yuhuudda jawaab cad baan ka bixinaynaa.
War wali leeray Israa'iil ma boodeen bari dhehe intuu dego birta kuma afeysteen.
War waxaad ka tagtay baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii bakti kuma dhex kariyin.
War adna waxaa ka tagtay waa boqol yahuuduye rag baa biirinaayo baarka uu fiiraaye barqa laguma gaarin.
War Cabdikuusow, alla waan codkaan lagugu cunin.
War Cabdikuusa, waxaa kaloo la yidhi haddaan muruuqa buuxiyo isticmaalku baal jirino baydaw garaacayn.
War waxaad dhammaantiin ka tagteen bushimaa dushoodiyo been weeye nabaduye, baaruudda qaraxdiyo buntuq weeye duniduye.
Israa'iil rag baa tiiriye kibir ma tooqeene, maanigaa Talaabiib u gaday taangiyada yaalla, dabadeed Yuhuud tabarrucee toos hub ugu geeyey. Falastiinna dhagax tuura yidhi aan ka rogintaaha tolla'aye mar bay noqon kuwaa xoog ka tabarroone.
Wargooyin, war ma haysiina, xalana waxaa la yidhi askari Yugandhaysaha neerafos intuu noqday buu askartii kale la joogtay oo dhan xabad ooda ooga qaaday. Saddex meeshii bay ku tallafeen baa la yidhi, asagiina gacantaa lagu dhigay baa la yidhi. Marka waxaan la yaabay talow kaa maxarakadaa la soo xidhiidhay.
War amuu habeen New Yorka soo dhawaynaye.
War dagaal la'aanta Amisom meesha ku haysta iyo jawaanada laysaga dhex jiro amuu ka xanaaqay.
Walaa wasin rafoodyeeleya.
War Ogenda waa ka amo yiro laga diiday.
War hadda ka hor mid Yugandhays oo sidaasoo kale neerfoosa noqday, asaguna askar kaleoo Yugandhays ou laayey, laakiin kaasu waa isku daray oo kama harin saaxiibadiisii ou laayey.
Waryaada, dagaalka khawaarij dalka looga xoraynoo dowladdii federaalka iyo dadweynihii ku jiraan miyaadnaan doc lahayn? Dood unbaad ku jirtaane ordahoo hubka doonta.
War neerafoosaad ka sheekaynaysiina kiinaaba ka darana waase.
War dagaalka gala.
War eedanku laa idaacadda baiba kol dagaal ma ogole.
Waryaada idinka neerfoosee naga daaya baash.